Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin meel walba aad nagala socotaan. Gorsheegtu waxa ay ku beegan tahay hadihii aad nooga barateen inaanu hawada idiin soo marino warka fiidnimo ee telefishinka Naba TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiya xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahay magaalada Jigjiga. Tabinta warka fiidnimo haddii ee baraalle ka noqda waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Qodobada aan idinkugu hayno tabinta warka kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid ah shirka qiimeynta waxqabadka sanadlaha ah ee shirkadda Somali Microfinance Institution ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Madaxa xafiiska waxbarashada degmada Filtu ee gobolka Liibaan ayaa ka warbixiyey geedi socodka waxbarasho ee degmadaasi. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jigjiga ayaa ka hadlay sixir bararka magaalada oo kor usii kacaya maalmihii u dambeysay. Madax xafiiseedka beeraha, horumarinta iyo khayraadka dabiiciga ah ee degmada Filtu ayaa ka warbixiyey xogta guud ee xafiiskaasi. Wakaaladda maaraynta warbaahinta Itoobiya ayaa suxufiyiinta deegaanka Tigray tababaro qabatay. Jaamacadaha dowladda ee magaalada Addis Ababa ku yaala ayaa si wada jir ah u bilaabay barnaamijka dhirbeerista dalka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo hore raaligelin uga bixiyey weerarkii lagu soo qaaday madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale sheegay in weerarkaasi lagu soo qaaday ciidanka asluubta. Xisbiyada dalka Israa'iil ayaa ku heshiiyey hab dowlad wadaag ah oo jagada madaxtinimo looga tuurayo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waa kuwa ugu door karoonle tabinta warka fiidnimo ee telefishinka Naba TV. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa warka, balse intaynaan u gudagelin kusoo dhawaada qadar kooban oo adeega bulshada.